Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Arooryo suuban. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Hotel SYL ma lasoo afjaray mise lama soo afjarin? Ileen xalay waxaana lagu yiri dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay sheegtay hotelkii SYL waan soo afjarnay dheheen. Saacadda Geeska Afrika hadda waxaa weeye 8:15 kusii siqaysaa. Waxba lama soo afjarin ilaa iyo hadda. Hoteelkaasi si dhammaystiran looguma kala bixin. Goor ay tahay xilli dambe marka ay dhaheen waa lasoo afjaray kadib ayaa qarax la yaab leh ama qaraxyo la yaab leh dhacay meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ummadda Soomaaliyeed ay been u sheegaan oo runta ay ka fog yihiin. Meeshaas iyadaa khasaaro fara badan baa ka dhacay oo naf iyo maalba leh. Ma arkayse, ilaa iyo haddana in aan lasoo afjarin waxaad ku fahmi kartaa balayska federaalka Soomaaliyeed intaan hadda live-ka ku jira ma ogi, waxaa weeye kama aysan hadlin dhacdadan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ama aan u sheegno in ay wax kama jiraan tahay, ma arkayse, inay Shabaab galeen meeshaasi keligood. Caqliga bani aadamka ayaa lagu dheeldheelayaa, waana cay iyo abuse, edeb darro lagu samaynayo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed haddii lagu yidhaahdo Hotel SYL ayaa Shabaab galay. Shabaab waa la dagaalamaynaa, iyaga ayaa keenay, iyaga ayaa soo fududeeyey, iyaga ayaa soo geliyey, waxaana loogu talagalay in lagu laayo dadkii meesha ku jiray oo isugu jiray xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid wax ka beddelka dastuurka qaabka ay ku wadeen, iyo beesha Xawaadle oo aayaheeda masiirkeeda ka tashanaysay oo meeshaasi xaadir ay ku ahaayeen. Iyo weliba meeshaasi waxaa lagu laayay ciidamo fara badan oo harama cad ah oo weliba harama cadkii dowladdii Farmaajo haraadigii ka soo haray. Meeshaas iyada ah saddex baabuur ugu yaraan ayaa markii hore ku qaraxday, qaraxyadii dambe xalay marka laga reebo. Kow, gaariga lagu weeraray Hotel SYL waxa uu ka soo galay madaxtooyada Soomaaliya, dhanka madaxtooyada, maxaa yeelay tiyaatarkuu soo maray. Tiyaatarka iyo madaxtooyo albaabka Kashmiir ummadda oo dhan way og tahay inta askari jiifa iyo askari jooga taagan, checkpointya yaalla, amniga sida uu adag yahay. Waxay ka dhigan tahay Hotel SYL baa la weeraray in madaxtooyada Soomaaliya la weeraray bay ka dhigan tahay. Dadku sidaas ha ogaadaano, yaan been iyo macnihii brobagando iyo marin habaabin yaan lagu mashquulin shacabka Soomaaliyeed. Hotel SYL waa la galay waxay ka dhigan tahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa la galay, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe Villa Hargeysa la galay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Villa Hargeysa la galay bay ka dhigan tahay. Warka inuu cad yahay waay. Baabuur saarif ah ayaa ka soo galay dhanka tiyaatarka ah, waday niman hubaysan oo ku hubaysan ama ku labisan darayska dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan nuuca NISA ay qaadato loo garan ogyahay. Meeshaasi qofna ma mari karo shibil ah, baabuur hubaysan oo aan la aqoonin iskaba dhaaf. Meeshaasi qofka mari karaa waa qof ID wata, kaar ID wata, dowladdu leedahay, meeshuu ka tirsan yahay la og yahay, la garanayo keliya mari kara. Shacab ma mari karo. Ma ii sheegi kartaa shacab meeshaasi mari kara? Yaa idhihi kara shacab baa meeshaas tegi kara oo mari kara? Waa been. Baabuurkaasi saarifka ah niman dowladda Soomaaliyeed tuutaha NISA wata, kaararka NISA wata ayaa saarnaa gaarigaasi. Kow, dhanka madaxtooyadu ka soo galay, isla wuxuu ku qarxay Albaabka hoteelka iyo afka madaxtooyadu ku qarxay. Goorta uu qarxayana waa marka ay ka degeen ciidamadii saarnaa, ay gudaha u galeen hoteelka. Qaraxa iyo ka degista way isku aadanayd gelitaanka hoteelka. Mid labaad waxaa weeye, way ku tala galeen durba hoteelka gadaashiisay ku dhifteen si dadka hoteelka qaraxa hore markay ka soo cararaan iyo xabadda toogashada ah, yacni dadka gadaal ka bixi lahaa oo boodi lahaa si aanay u fakanin. Gaariga gadaal ku qarxayana ciidan baa saarnaa, way daateen. Yacni qofkii soo booda mas-uul ah si loo toogto, waxba aanu u fiigin. Kan saddexaadna albaabkuu ku qarxay, waa midka ciidanka ay ku dhammaadeen. Lama sheegaayo, laakiin inta ciidan ee meeshaasi ku dhammaatay oo weliba uu kow ka yahay taliyo ururkii labaad ee madaxtooyada Soomaaliya oo u dhashay beesha Abgaal iyo saraakiil fara badan baa ku go'day meeshaasi. Cid walbana waxaa la yidhi shib shib, wax hadli kara male, meydadka caddad uu dhaafay. Waayo, gaariga saddexaad oo askarta ay ku le'etay waxaa la idiin sheegaa nin shiiqaal ah oo Fanax la yidhaahdo oo harama caddii Farmaajo ka haray oo beryahan ay doondoonayeen ayaa qarax ku dhaawacmaa lagu yidhi. Waa been, soonaa lagu jiraa, waa been, buhtaanun cadiimun. Ninkaasi Fanax la leeyahay qarax kuma dhaawacmin, isaga iyo saraakiil kale oo qaarkood ma arkayse aakhira ku maqan hadda. Meesha markay dhibaatadu ka dhacday, sidii Farxaan Qaroole oo ugu soo gurman jiray Hotel Xayaat ayuu u soo gurmaday, laakiin gurmadka ay soo fidiyeen lama oggolayn. Dadkan in hoteelka ay badbaadiyaan lama oggolayn. Baadida qof baa kula daydayaaya, daalna kaa badan inaa heshidna aanu rabin. Maxnii mishinka annagaa wadana, seed u soo afjaraysa adigu? Idaacadaama ka tabinaynaaye, maxaa kaa qaldan? Tabinta micneheedu way diyaarsanta, annagaa ku dhex jira. Shabaab markuu leeyahay, yacni mas-uuliyaddii ayay iska wareejinayaan nimanka abaabulay ee Mahad Salaad iyo tiimkaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaal baa laga toogtay Fanax, yacni gadaala xabad looga dhuftay kuma wado, laakiin toogasho caadiya lagu sameeyey. Maxaad u badbaadinaysaa adiga? Waay, isaga iyo saraakiil kalea sidaas lagu sameeyey, qaarna way dhinteen, qaarna way dhaawacmeen. Qodobkaas isagaa in badanaan isla fahmnay. Taasaa keentay in maantay yacni ilaa iyo hadda ay soo gaadha bahasha. Bahashaan mar horaa lasoo afjari lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka lagu leeyahay way laba kaclaysay xalay goor dambe, mar la yidhi waa lasoo afjaray, taasaa qayb ka ah. Ciidanka ma arkayse rabay inay soo afjaraan oo daacadda ahaa waa kaan albaabka lagu laayey, gaari kale macnihii lagu qarxiyey. Intaasi waan isla fahmay sooman. Waay, meeshaasi wariyayaal ayaa ku dhaawacmay. Wariyahan la leeyahay Farxaan Jimcaale oo afhayeenkii xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre macnihi ah uu ku dhaawacmay, Xawaadlo u dhashay. Meeshaasi waxaa la sheegay Cali Jayte inuu ku jiray. Taargetkana marka muxuu ahaa? Taargetka labuu ahaa: xildhibaanada dastuurka federaalka Soomaaliyeed beddelkiisi ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii toos uga hor yimaaday oo meeshaasi joogay, qaar deganaa, qaarna ku kulansanaa, iyo Xawaadle oo maxaan ka yeelaynaa, ma arkayse, arrintanna haysata oo Cali Jayte idaacadda intuu yimaaday habar shiishle waa inaan iska qabannaa iyo dadka ay soo abaabulayso Habar Shiishlada uu sheegayo waa Habar Gidir. Qaska iyadaa waddo weeye. Habar Gidir haddaan la iska celinin, Habar Shiishle haddaan meel la saarin, Habar Shiishle, Habar Shiishle. Iyagu marka qorshay soo wadeen. Qorshaha ay soo wadeen waxaa weeye sidii aayahooda ay uga tashan lahaayeen, iyagoon cidna ku xadgudbin, ma arkayse, reer Hiiraan. Qorshe noocaasa ayay meesha u fadhiyeen, laakiin dhammaantood in la laayaa loogu talagalay, macaa Cali Jayte inaan waxba badbaadin, gam laga geliyo, finito la musica. Waayo, waxaa loo soo adeegsaday xitaa Xawaadle dadkiisii madaxaa la isu geliyey. Soo ma aragtid ninkii haliyeyga ay u yaqaaneen Nuur Dheere mid ay dhahaan oo Xawaadle ah ayaa, ma arkayse, loo soo adeegsaday, waana uu dhaawacmay, hadda dhaawac waay. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka horta, ma arkayse, Xawaadle in la laayaa loogu talagalay. Runtiina macnihi dhibaato waa loo geystay, meesha toogashaa ka dhacday, tirada saxdaa ma cadda, oo waxaa weeye dhib wuu jiraa. Qaar iyagoo dhaawacan bay boodeen, kuwaba si waa habeen xiin iyo finiin. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya meeshii la rabay inay gargaarto, yah, gargaar iskaba dhaaf, ciidankii daacadda noqday Fanax uu watay ninkii Shiiqaaleed ayaa xataa gadaal laga toogtay. Waxaana waxaa laga soo abaabulay xarunta NISA ay ku leedahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo habeen hore saraakiisha la fasaxay, hawshaana la abaabulayay. Saraakiishii way diideen qaarkood, kuwii diiday qaar waa la xirxiray, qaarna waa la laayay. Idaacadaha ma sheegayaan, xarunta gudaheeda dhiigaa ku daatay, xabadaa lagu dilay, si aysan u sheegin mishinkan la fulin doono oo lagu weerari doono hoteelkan madaxtooyada ku dhegan oo xildhibaanada iyo wasiiradu degan yihiin, islamarkaana Xawaadle uu ku shiraayo oo hadda loogu galay. Marka kuwiina lahaa, ma arkayse, macnihii Shabaab, dowladda Shabaab bay la dagaalamaysaa, wejigii koowaad baa lasoo afjarayaa, wejiga labaadna stateka Maryland baa loo soo guurayaa, Shabaab aan la dirino. Warheedha, nin kula jooga lama xanto. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki kaaga ma jiro. Annagana waxaa weeye waa kaa waraabinay, laakiin war ma maqlaysida shuuriyaakaana leedahay. Annagana waxaan ku leenahay now shuuriyaako adiga. Hadda wax way ku kala caddaadeen. War markaan ku dhahaya madaxtooyadan mushaari baa lagu siiyaa, dhiil baa lagu kala galaa, gaaladiyaa sheegaysa nimankan iyo inaysan kala baxsanayn. Hadda daraad Ingiriiska Mahad Salaad uu u yeeray, filimaanuu tusay, Shabaab inuu la shaqeeyo indhihiisa loo saaray. That's why 15-ka bisha Ramadaan waan iscasilaa uu leey, Galmudugaan aadaya. Saansaanteedana waad aragtaa oo waxaad ku aragtaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Mahad Salaad xaggee kala joogeen. Daraad markii Qoorqoor uu la diriraayay suufiyaashan, Mahad Salaad suufiyaashu kasoo horjeeday, wuxuu lahaa walaalkayay dileen oo amiir Al-Shabaab ah, isaga iyo Timajilic waxay ku dileen Guraceel. Macalin Maxamuudna waa tii uu lahaa Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen, weligood Shabaab ay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Wax la og yahay waay. Fiiriya, dadkii meeshaasi ay kala joogeen uu Xamar kusoo dhaweeyey, uu macnihii uu la afuray, uu la sheekaystay. Haddana wuxuu u diray Dhuusamareeb uu u diray. War Macalin Maxamuud ma ka degay Dhuusamareeb mise kama degin? Sheega dee. Haadhe, maxnii ma wanaagu meeshaas uga degay? Maya, iga sii hormara, cayr ahaan iska dhaafa, macnihi wadaad baan ahay iyo Shabaab inaan ahay iyo iskale danteenna guud aan wada shaqaysanno. Shabaab haddaan nahay, suufiyaal haddaan nahay, haddaan annagu qabiil ahaan, ciyaarta meeshaasay maraysaa. War Macalin Maxamuud ma ka degay Dhuusamareeb? Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, sheega dee. Horudhac waay. Ninkan kursigan inuu ka deguu doonayaa, culays baa saaran. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, hoteelka sidaasay wax uga dhaceen, welina lama soo afjarin. Xaaladdu waa hadhahadhac, waa ku talagal, waa la laayay Xawaadle, waana markii saddexaad ee Xawaadle la laynayo. Islaam allahu, Xawaadle maxaa lagu arkay marka? Xawaadle kow, maxaa lagu arkay Xawaadle? Sababta loo weeraraaye, macnaa danta laga leeyaan kuu sheegaa.
Waa markii saddexaad aan ku dhahay Xawaadle lagu weerarayo macnihii magaalada Muqdisho iyagoo shiraaya. Markii labaad waxay ahayd, markii koowaad waxay ahayd dhaawacyadoodii oo Shabaab ay la dirireen, lix checkpoint in loo dhacay. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka koobaad, aqalka saraan dhihi lahaa, ninka Xawaadle u dhashay gurigiisa loo dhacay, dhaawacyada loogu daba tagay iyadoo cisbitaaladana lagu dilaayo. Waa dadkii Shabaab la diriray waaya laga daba yimaaday. Nimankan inay Shabaab yihiin Damuljadiidan kuu sheegaa. Hotel Ross ayaa lagu galay, ilaan qayb bay ka lahayn Hotel Ross madaxtooyada ku dhegan. Waa markii saddexaad. Xawaadle waa Hawiyena waa la leeyahay, sidaasna waa loo dhibaataynaya. Meeshaas waxaa ka aragtaa in yacni Xawaadle target inuu yahay. Waana aragtay waay annaga. Waxaa lagu haystaan kuu sheegaa marka. Waxaa lagu haystaa Xawaadle dagaalkii beenta ahaa ee la rabay in dadka lagu marin habaabiyo, markay ciidamada qaranka iyagoo taagan qabiil ha dagaalamo la yidhi, daacad Ilaahay dagaalka u galeen. Daacad Ilaahay, daacad Ilaahay markay u galeenna, kuwan waaba daacadaa la yidhi, askarteennay bay laynayaan, ilaan Shabaabku waa askarta rasmiga ah ee Damuljadiid. Cuqdadaa loo qaaday marka si intaa loo dhigay, intaa loo dhigay, heer waxaa la gaaray Xawaadle in baabuurta lagala dego, iyaga taarget laga dhigta shacabkooda. Intaa loo dhigay, intaa loo dhigay, dhankaana loo dhigay. Markii ugu dambeysay heshiisaa lagula galay Maxaas Cali Jayte, Xasan Sheekh Maxamuud, markii diyaaradda helicopter heshiiska kadibna in la dilaa la damcay isaga. Waa tii Maxaas iyo Beledweyne iyo qaraxyo loogu diyaariyey si looga takhaluso. Markii dambe markii la xallin waayey, Xamar ima waa la yidhi. Xamar uu yimaaday, xabsi guriyaa laga dhigay. Ma ogtihin sidaas? 4 bilood hadda xabsi guriyu ahaa. Waatan idaacadda shalay uu soo fadhiista. Marka muxuu yidhi? Waad ogeydeen wuxuu yidhi, afkuu furtay soo maaha? Aan tashanno, haddaan qararamsano ka warramo. Waxaa lagu haystaan kuu sheegaa marka. Dhulkii Mudug iyo Galguduud iyo Koonfur inta u dhaxaysa aan isugu socon lahayn, yah, Shabaabka uu isugu socon lahaa, Xawaadlaa degay. Si kastana waan ugu dhignay, war bahashaa nala fahma, way garan waayeen. Marka waa in la laayaa Xawaadle. Hadda dagaalka nimanka Xawaadle ay ku qaadeen Beledweyne, maxnay Mahad Salaadaa abaabulay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana midda lala raba hadda Digil iyo Mirifle waay. Runtaan kuu sheegaya aniga, dagaalka Mahad Salaadaa soo raray iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo raray. Waxaa la rabaa Xawaadle in meesha laga saaro si askariga ka soo baxay Shabaabka ah ee jooga afaafka Gaalkacyo Beledweyne caqabad uusan kala kulmin siduu usoo lugaynaayo una gudbi kara Tiyeeglow iyo Bakool. Laakiin dhexdaanay fadhiisteen, buundadii ay kala gooyeen. Nimankaana daacad bay dagaalka u galeen Xawaadle. Buundadii macnihii gobollada koonfureed iyo waxay kala gooyeen gobollada dhexe. Nimankan Shabaabka ah oo Mahad Salaad iyo had walba isugu gurmadaan ciidamadooda kumaanka ah. Meeshii culays jiro way isugu tagaan, jugay soo wada siiyaan, haddana intay usoo gudbaan. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan dhoweyd Abgaal dhulka uu degan yahay ee Shabeellada Dhexe, waad og tahay, ciidciidka iyo Shabaabka markii laga saari waayey, Xawaadlaa soo gurmaday. Xawaadle dagaalka markay galeen, daacad waa ma og tahay, waxay ka war heleen iyadoo nimankii ay usoo gurmadeen dhabar jabinayaba oo Shabaabka usoo fududaynaya. Waa marka ay ka baxaayaan Xawaadle ay gadaal uga durkeen, nimayo raalli ahaaday dheheen. Marka Xawaadlihii buundadiiuu fadhiyaa isku xirka gobollada koonfureed iyo gobollada dhexe.
Wadna qabad waay. Marka Shabaab meeluu marmale, diyaaradna ma isticmaali karo oo ciidamo lagu daabulo. Ma fahmaysaa? Xawaadle intaasaa loo haystaa. Haddii intaas uu ka joogsado, waxaa weeye wuu nabadgelayaa. Si kale uma nabadgelaaye, yacni in la qabsadaa la rabaa. Haddii intaas aanu ka joogsaninna, way ku soconaysaa. War gobolladan koonfureed iyo isku xirka maxaa adiga dhuunta noogu jirtaa waay? Walaalayaal, Xawaadle sidaasaa loo haystaa, sidaasaa la isugu diray, sidaasaa ma arkayse macnihi madaxdiisii loo laynayaa. War maxaa dagaalka daacad uga tihiin idinku? Marka Shabaab in ay nimankan Shabaab yihiin, Shabaab inaan lala dagaalamin macnihi inaysan rabin, meeshaasaa ka aragtaa walaalayaal. War kalaan ku siinaa. Marka hoteelka SYL dagaalkii xalaytoola ka dhacay, Damuljadiidu waxay yidhaahdeen hadda waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weligaa ma aragta adiga sidaas? Hoteelkan la galay Farmaajaa ka dambeeya, fidnada Farmaajaa ka dambeeya. Farmaajo intuusan imaanin wax dhiba waxa marka dhacay male. Su-aal yaraan ku weydiinaya: Hotel SYL waa hadda soomaan, Hotel Rose oo madaxtooyada ku dhegan Farmaajo miyaa joogay? Farmaajaa galay miya? Ilaan garta Allay taqaanaa. Oo 30 saacadood lagu jiray oo lagu dumiyey wixii ku jiray iyo kulli, marka laga reebo kuwii galay oo laga saartay. Hotelkii Murusadaha, Hotel Xayaat oo nalka loo dansaday, Islaam Allow oo baadicaddaha Baabile ka yimaaday oo dadkoodii baranaya markii ugu horreysay barasho keliya, Farmaajaa galay miya? Farmaajo miyaa joogay? Kuliyadda Jaalasiyaad oo ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay, u badan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ya, oo Shabeellada Hoose laga geli waayey guutadii 14-ka Oktoobar markii lagu leynayay madaxtooy xeradooda oo Habargidir rag ah loo isticmaalayay, Farmaajaa yeelay miya? Farmaajaa ka dambeeyey miya? Alloore marka Coos Weyne ciidanka Farmaajaa ku laayay, Farmaajahan tiro badnaa macnihii Budbud ciidanka Farmaajaa ku laayay. Ciidanka hadda soo baxay Farmaajaa soo saaray oo Masagawaa xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajaa ku laayay ciidanka dee, oo Galcad Farmaajaa ku laayay ciidanka, Bargaan iyo ma arkaysa Galhareeri ciidankii diyaaradda lagu geeyey ee la khalday ee la laayay, midna aan ka soo fiigin, Farmaajaa ku laayahe. Laasgacmay Qoorqoor waxaa ku dili gaaray Farmaajo. Cabdi Qaybdiid Farmaajaa dhaawacay hee. Dhaban Cad Farmaajaa dhaawacay hee. Qaraxii Soobe Farmaajaa ka dambeeyey hee, oo Xasan Sheekh Maxamuud cisbitaalka xataa aanu ku booqan masaakiinta. Sidaasay soo dhejiyeen. Hadda hoteelkan waxaa ka dambeeya Farmaajaa galay. Xawaadle Farmaajaa laayey. Haramacad Farmaajaa laayey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shacabka Soomaaliyeedow, caqligiina soo lama caynaayo? Marka waxaasay kuu sheegayaan hadda. War caqligiina ma la caynayo mise lama caynaayo? Sheega dee. Waxa magaalada Muqdisho, war dadkan fiiri, dadkan macnihii xaaraantaa madax martay, maba yaqaanaan xataa sida dadka wax looga dhaadhiciyo iyo waxa la gedi karo maba garanayaanba. Farmaajo suu uga dambeeyaa aan ku weydiiyey waayo. Dad baa waxay leeyihin Farmaajo in la weeraraa la rabaa. Haa, laakiin mayga wuxuu dhahaa abeeso waa xalaal, nafaa diidayhe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xasan Shiikhuu ka ciidan badan yahay, Xamaruu joogaa. Kuwii dhahay Mareexaan waa fulay, ma imaan karo, ha loo tago. Mudaharaad hadday u tagaanna xabaduu kusoo ridaya. Mudaharaad nabadeed ilaan ma jire, wax mudaharaad la yidhaha nabada Xamarka ma jiro. Xamar waxaa weeye waa fawdo iyo qas waay waxooda. Yaa ciidan u keenay? Qabiil keliya maane, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhana loo keenay. Odowaa ciidamo u keenay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo u keenay, Xasan Cali Khayre ciidamo u keenay, Digil iyo Mirifle Lafta Gareen ciidamo u keenay. War Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Maay iyo maxaa askari ka maqan male Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ma weerari karaan, anaa ku dhahaya. Teedi kale, nimankan baahi baa haysa. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Farmaajona lacag buu wataa aad u tiro badan, waa uu ka baawar badan yahay, waa uu ka aqoon badan yahay. Sida malakumowdkay uga baqayaan, isagoon tallaabo qaadin oo odayeynaya ayaa, ma arkaysa, naftu ay kasii socotaa. Madaxtooyadaan u noqonaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo Farmaajo markuu joogay aada ogeydeen quruxdeeda, Soomaaliya oo dhan ay ka muuqatay bilicdeeda, maantay waxay noqotay sidii sarihii Alcadaala, ma taqaanaa, 90 iyo dhowrkii iyo 2000 Ansalood intaadan gaarin, buundada waa beri iyo dabka xaafadihii ku yaalay guryihiisay ahaayeen goof sooma ahayn. Madaxtooyada dhufaysaa laysugu jiraa. Waxaad is leedahay meeshaan waaba meel laysku gaadgaado oo laysku ugaarsado, macnihii laysku dilo ayaad is leedahay, sida ay noqotay 16 bilood gudahooda. Meeshaas iyada ah Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu keensaday Villa Soomaaliyaan ka hadlaa, Villa Hargeysana Raxweynay u xiran tahay. Villa Soomaaliya ciidamuu keensaday oo, ma arkaysa, macnihii 3000 ku dhowaad ah oo beeshiisii Cali Gaaf ah ama Wacaysle ah. Okay, Mahad Salaad iyo tiimkaasna waxay kusii shaqaysanayaan niman cayra oo niman Saleebaana oo saraakiil ah ayaa macnihii dhaqdhaqaaqa gudaha iyagana ay u dhiibeen. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud uu beeshiisa ahna derbiyaday saaran yihiin madaxtooyada. Marka qof walba liifkiisi ayuu wataa, yaan lagugu hormarin. Horta nolosha Villa Soomaaliya waa sidaas. Hungurigii fiicnaa ee Farmaajo markuu joogay ciidanka hilbaha cuni jiray, waxaasoo dhan waa laiskala tegay. Xaasaska madaxweynaha mid ka mid a loo dhiibay saadka, markaasaa, ma arkaysa, macnihii quraacdii maraqa iyo canjeelada waa laga bedelay. Waxaa weeye waryaa waryaabaa loogu bedelay oo uraysa oo biyo ah. Waryaa waryaadii waa laga bedelay. Haddana shaah ma jiro, shaaha waxaa weeye jaabkaagaa ka gadan. Ma arkaysa, macnihii waxaa loo bedelay cambuulo bariis. Cambuulo bariistii haddana waa la bedelay, waxaa lagu bedelay sareen. Sareentii saliid macsaraa lagu cunaayey, saliid macsaradii waxaa weeye waxaa lagu bedelay saliid cadday. Talow macsarada iyo caddayda kala qaali miya? Ma ogi. Meeshaasaa hunguri laga raadiyey. Haddana cambuuladaas iyada ah askariga askarta in lagu yareeyaa bilaabatay. Meeshii 11 askari bacyo ayaa loogu keenaa, 11 bac loo keeni lahaa toddobaa loo keenaa. Askartii waxay isku xabadaysaa oo isku caayaan cambuuladii. Marka ileen toddoba bac haddii la keeno, waxaa weeye 11 bac uma qaybsanto, askari walba hal bac uu leeyahy. Marka toddoba bac haddii la keenaa, afar askari ayaa ugu yaraan meeqa casho la-aan ah? Afar soo maan? Afar askari afar bacood male. Marka waa la isxabadaynayaa waay, waa la isdilayaa waay. Marka cambuuladii baa la isku dilayaa. Okay, iyadiina waa lasii bedelay. Haddana waxaa la keenay qamadi oo dhagax uu ku jiro oo Ukraine macnii dagaalkiisi markuu bilaabanayo bakhaar ku jiray oo laga soo saaray macaawin ahaan Soomaaliya Turkida ay u keentay. Tii ayaa madaxtooyada laba baabuur la keenay, baqaaraa la geliyey. Markaasaa askarta markay cunaayaan goosaha qaca ka yeeraysa. Ani ilaan waa ku dhex jiraa madaxtooyadii, goosihii waxaa ka yeeraya qamadigii uray marka loo kariyo, macnii dhagaxaanaa ku jirta, qub qac qac qac, ilkaha qac qac qac. Askarta ilaalada madaxtooyada markay cambuuladaas cunayaan taxadaray ku cunaan, ma arkaysa, macnihii tartiib ay u qaniinaan. Waa sareen ama qamadi. Horta madaxtooyada nolosheedu waa sidaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii gacanta way ka soo dartay, gacantii way fashfashtay. Gacantan waa gacantii de Imaaraadka iyo macnihii marna Jabuuti iyo madaxweyne dhan, maarata, adi jirkiisii qalab la gashanayo, madaxweyne dhan jirkiisi sidii beer oo kale loo abuuranayo. Maarata, beerta marka la abuuraayo macnihi waa la qodaa, misage ama galeya lagu ridaa, markaas kadib waa la aasaa. Roobka Ilaahay markuu keeno, macnihii ama biyo lagu sii daayo, abuurkii wuu soo baxaa. Marka madaxweyneheeni, madaxweyne dhan oo qaran, macnihii jirkiis sidii beer oo kale loo abuuranayo, weligaa maarata adiga wax la gashanaayo, lagu beeranaayo, laga soo saaraayo, la gashanaayo, lagu beer. Madaxweynaha gacantiisu way ka dartay. Laba dhaqaatiir waxaa la joogtay Imaaraati ah, dhaqaatiirtii Imaaraatiga way ka tageen. Waxaa bedelay hadda laba dhakhtar oo xalay toole la joogay, dhakhtar u dhashay dalka Turkiga iyo dhakhtar Suuriya u dhashay oo dhalasho Turkiya haysta. Labadaasi dhakhtar baa hadda gacantiisoo fashfashtay xalay toole la tacaalaya. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Salaan iyo kala tagay firimbigaa u yeeray, way kala dhaqaaqeen. Habeen horey ballansanaayeen. Aadan baa gooyey. Ninkii Aadan Madoobe ahaa, ma arkayse, macnihii Qatar iyo Imaaraad ayuu kala shirid ka dhammaan la'yahay. Qatar iyo Imaaraadna Xasan meesha ay kala joogaan waad ogtihiin. Saa awgeed marka Aadan waxay u badan tahay in dastuurkan meelmarintiisi Xasan sida uu rabo uu fashilin doono. Xasan sida uu rabo inuu fashilin doono. Aad bay isugu dhacsan yihiin hadda. Xasan wuxuu leeyahay, "Aadanow, lacag baad iga cuntay, dastuurkan ii meel mari." Iyo saaxiibow, lacagta ma adaa iskale? Intee ka keentay lacagta? Midii naga dhexaysa maan miya? Baashan hadday maraysana waa kuu marinayaa, hadday mari weysana maxaad iga rabtaa aniga? Saasay macnihii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda ay joogtaa. Aad bay u kala fogaadeen. Aadan Madoobe macnihii Qadaruu hoosta ka galay. Beryahan oo dhan Qadaruu la shirayaa guddoomiye Aadan Madoobe. Qatar ayaa, ma arkaysa, macnihii uu la fadhiyaa. Imaaraadkana mararka qaar waa uu la kulmaa Xasan, laakiin Imaaraadna lama kulmo, Qatarna lama kulmo. Wuu gooniyoobay. Gooniyoobid ma taqaanaa? Wuu gooniyoobay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii cidlo ayuu fadhiyaa. Etoobiya kuu soo hadhay, qodobka ugu dambeeya. Dowladda Etoobiya oo badda Soomaaliya doonaysay, dadka macnihii way jiifaan inta badan, macnihii arrinkan aad ulama socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud halayla heshiisiiyey Etoobiya yidhi. Heshiis ma jire. Waxaa lagu yidhi, "Aniga ma ii dhiibtay badda?" Turkidaa tiri, "Haa." Okay, baddaasi meesha la yidhaahdo Lughaye iyo Saylac waa la dhisayaa. Marka la dhiso, markaasi kadib Itoobiyaanka way imaanayaan, badda way galayaan, laakiin anaa ka mas-uul ah. Ma ogoshahay? Nacam, waan ogolahay. Sidaasaa lagu dhameeyey Soomaaliyey dagaalkii Etoobiya la dagaalama Xasan uu ku lahaa kacaay kanay ka dhacdayey. Saasay kusoo dhammaatay. Ninkii yidhi Etoobiyaan la dagaalamaya, kaca, haddana ila heshiisii Erdoganow, William Ruto jilbaan ku haystaa, Abi ila heshiisii, meesha ay ku dhammaan doonto waa kuu sheegay. Ninkaan siraa laga hayaan ku dhahay, waa beentiis, isagaa feermeeyey. Soomaalidiisa been u sheegin. Waay sidii bay noqotay. Anigu waxaan ku dhahay mar hore, Etoobiya badda way heli doontaa, laakiin Turkiya imaanshaheeda danbaa noogu jirto. Yacni baddeenna haddii kolley iyo kolleyba Etoobiya way imaanaysaa. Haddii Turkiya aan loo dhiibin, badda way naga qaadanaysaa. Haddii Turkiya loo dhiibo, sayfaan nahay. Yani Turkiya ka wakiil ah, ciday rabta ha keento. Xasan, ma arkaysa, Etoobiya badda inay tagto raalli iyo nusu ka yahay meesha Lughaye iyo Saylac laleeyahay. Marka maxaa ummadda beenta loogu sheegaya? Awdalay kaca, kacdoonka Awdal, Xamar dadka fiiriya, kacdoonka Awdal, saas dalkeena difaacda, Etoobiya waa cadowgeena labaad. Wixii oo dhan been bay ahaayeen. Ha Lafta Gareen cadow kaalkaal waaye, xuduudaha wixii cadow soo dhaweeyaa ma soo dhaweeyaa. Waa marka ay ka noogeen Addis Ababa, ay u dhuunteen habeen iyo maalin, dabada ay u dhigteen, ay dhaheen, "Adinka waxaa rabtiin annagaa idiin fulinayna, bad iyo dhul waxaa rabtiin qaata, keliya Daarood iyo Digil iyo Mirifle keliya gacanta noo soo geliya inaan gumaysano oo aan dhacno, aan boobno, aan macnihii tirtirno." Laakiin Etoobiya maydin aaminayay dhahday, mana aaminayso, way ka shishaysaa. Colka Soomaaliya uga imaanaya gudaha dalkeeda yaa cidda wadaa way garanaysaa, cidda Masar ku xiran Hawiye inay yihiin. Annagu Digil iyo Mirifle cid aan ahayn iyo Daarood oon aaminayna malahana layidhi, hadday kugu macdahay haddii kaleba. Markay soo daaleen oo ergo walba ay direen oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay direen, Etoobiya dhiil walba waa kan Cali Balcad uu lahaa heshiiska Turkiga ee Etoobiya xiriirka nagala dhexeeya macnihii shaqo iskuma leh. Wuxuuna kuu sheegayaa Etoobiya waa cadowgeenna. Fiiriya, Addisabana way u sujuudayaan. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Cabdi Iley, madaxweynihii ee Soomaali Galbeed oo Tigreega la shaqaynaya, isagana waa la sii daayey isagoo macnihi u mahadnaqayo. Waad aragteen Ra-iisul Wasaare Abi Axmed, Doctor Abi Cali Axmed Cali, cafiskuu ii fidiyey Madaxweyne Mustafa Cagjar, guul Allah siiyo, waa la sii daayey. Waa markii 6 sano oo xabsi ku abaaday, bilaa rajo uu noqday. Waayahay, cid walba oo dadka dhibaysa sidaasay u dhammaan doonaan biidni Illaahi baari. Ee ciidamada laga soo saaray furimaha, lacag looma haayo, qarash looma haayo, waxba looma haayo. Dagaalka Beledweyne iyo hoteelkan la galayna way isku beegan yihiin. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey weeye. Dalka Soomaaliya marka badbaadu u baahan yahay. Dastuurka Soomaaliyeed dadkii ka hor imaanayeyna ina laayaa la rabaa. Farmaajo inay weeraraan way rabaan, laakiin itaal lama haayo, tabar ay ku weeraraan ma leh, ma kari karaan, awoodna uma leh. Hoteelkaasna waxaa galay Mahad Salaad baa galay, Xasan Sheekh Maxamuud baa galay. Fiiri, Xasan wuxuu kuu sheegayey, ma arkayse, macnihii amnigaan ka hadlaynaa ayuu kuu sheegayay. Amniga Xasan Sheekh Maxamuud ha ka hadlee, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hoteelkan hadda la galay isagoo madaxweynihii qaranka waay, madaxtooyada ku dhegan yahay, ka hadlaayo ma aragteen? Amni soo amni ma ahan? Amni amni miya? Macnihi waxaa iga sheekaynaysaa Shabeel hadda muddo ciidamadii uu inkiraya, wuxuu hadda leeyahay wallaahi ciidamada say u qayrmeen, say u ekaadeen. Hadduu ku leeyahy beer jilicsi. Hoteelkan oo macnihii isaga ku dhegan dal, macnihii haddii emergency uu galo, xaaladan oo kale emergency dalka in la geliya soo ma ahayn? Madaxweynaha idaacadda uu soo istaago, uu yimaado, war dalkeena xaalad khatar uu galay inuu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya. Walaalayaal, ma aragteen isagoo ka tacsiyadaynaya? Yani amniga ayaan ka hadlaynaa ayuu ku leeyahay marka dhulka nabad uu yahay. Laakiin xataa isagoo Hotel Rose ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Isagoo kuliyadda Jaalisiyaad ka tacsiyadaynaya ma aragteen askartii lagu laayay? Xasan inuu askar u naxayo iska dhigaya, shacab inuu u naxayo iska dhigaa. Hotel Xayaat oo laba tallaabo u jira hotelkii Mursade oo lagu dhammaaday isagoo ma arkayse ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Waaya, hoteelkan xalay la galay albaabka madaxtooyada waay. Xataa macnihii qoraal yar waxa argagixisada isagoo cambaaraynaya ma aragta? Waa guriga ku dhegan uu ku jiraa. Markaasaa shacabka Soomaaliyeed waxaa laydiin sheegayaa Shabaabaan weerar ku qaadaynaa, Shabaabaan baabi'inaynaa, ka caayi ciddii Shabaab u xukun tagta, ciddii Shabaab macnihii guri ka kiraysa, ciddii waa Shabaab kale, sidaasuu ku leeyahay. War fiiri meeshaan, xildhibaanada qaranka iyo Xawaadle iyo Soomaalida Ilaahay, Daarood xataa wuu ku jiraa oo nimankan Dhulbahantaha hoteelka cid walbaa ku jirta macnihii la galay. War meel la geli kara maan meeshaas adigoo oo shacaba oo maran